Hogaanka Ahlu Sunna ayaa xilligan waxa ay kulan ka leeyihiin jadwalkii doorasho ee ay maanta soo saareen guddiga farsamada Galmudug. Waaynu eegi doonaa, laakiin aan ku horumarno guddiga maamul sameynta Galmudug ayaa soo saaray jadwalka doorashada maamulka Galmudug. Guddiga farsamada ee maamulka Galmudug ayaa soo saaray jadwal doorasho oo ay ugu talagaleen in ay raacaan muddada la dhisayo maamulka Galmudug, iyada oo loo kala qaaday qiimeynta odayaasha ama hubinta odayaasha saxda ah ee Galmudug ee soo xulaya xubnaha baarlamaanka Galmudug iyo sidoo kale soo xulista xubnaha baarlamaanka Galmudug. Guddoomiyaha guddigaasi oo saxaafadda la hadlay ayaa waxa uu sheegay in jadwalka doorashada uu yahay midka ay soo saareen, iyadoo sidoo kale jadwalka doorashada uu ku xusan yahay xilliga la dooranayo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa oo dhici doonta 17-ka bisha soo socota ee Disembar. Guddoomiyaha guddiga doorashada waa guddoomiyaha guddiga farsamada ee maamul sameynta Galmudug ayaa saxaafadda la hadlay.
Dhammaan waxaan ku wargelinaynaa hoggaanka dhaqanka ee beelaha Galmudug marka koowaad inay yimaadaan caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ugu dambeyn maalinta Arbacada oo ay taariikhdu tahay 27-ka bisha Novembar 2019-ka. Sidaas daraaddeed, iyadoo la ratix raacayo dastuurka ku-meelgaarka ee dowladda federaalka iyo dastuurka dowlad goboleedka Galmudug, guddiga farsamada iyo maamul dhisida Galmudug wuxuu soo dejiyey qorshe howleedkii lagu shaqayn lahaa inta ka dhiman dhammaystirka howshan aan halkan u joognay. Qorshe howleedkaas waan ila wadaagaynaa isagoo qoraal ah, halkanna waan idinka akhrinayaa isagii oo maaragtay faahfaahsan. Laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha November ilaa 28-da bisha November 2019, waxaan ka shaqayn doonaa oo aan xoogga saari doonaa xaqiijinta odayaasha dhaqanka dowlad goboleedka Galmudug. Sidaan hore ugu soo baaqnana aan ka codsannay inay maaragtay ku yimaadaan laga bilaabo maanta ilaa maalinta Arbacada oo ay tahay 27-da bisha November. Warka qodobka labaad, 29-ka November ilaa 30-ka Decemberna waxaan ka shaqayn doonaa soo xulista xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug. 10-ka December ilaa 12-ka Decemberna waxaan ka shaqayn doonaa howlgelinta golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaan ka shaqayn doonaa haddii Alla idmo.
Gudoomiyaha guddiga farsamada maamul sameynta Galmudug oo faahfaahinayay jadwalka doorasho oo ay guddigeeda soo saareen. Haddaba hoggaanka Ahlusunna ayaa jadwalkaas doorasho waa jadwalkaasi doorasho waxa ay xilligan ka leeyihiin kulan. Warkii ugu dambeeyey kulankooda waxaa la socday wariyahena Cabdiqaadir Maxamed oo ila jooga. Cabdiqaadir, soo dhow.
Waa mahadsan tahay Maxamed Cabdi. Wararka naga helay aan ka helayno magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxa ay sheegayaan in haatan madaxda ugu sarreysa hogaanka Ahlusunna Waljamaaca ee horey ugu biiray maamulka Galmudug ee kulan deg deg ah ku leeyihiin xarunta Inji ee caasimada Dhuusamareeb ee magaaladaasi. Shirka ayaa Maxamedow waxa ay kaga hadlayaan soo xulista baarlamaanka cusub ee dowlad goboleedka Galmudug iyo jadwalka ay maanta soo saareen xubnaha guddiga farsamada iyo maamul sameynta ee doorashada Galmudug oo ay dhowaan magacaada wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya. Maanta waxaa xusid mudan in guddiga Maxamedow ay magacaada wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ee loogu talagalay maamul sameynta maamulka Galmudug in ay soo saareen jadwalka, sida ay sheegeen, ee doorashada madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, soo xulista baarlamaanka iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka doorashadiisa. Jadwalkaas ayaa hogaanka Ahlu Sunna oo aad u salogsan yihiin waxay haatan ka leeyihiin kulan deg dega. Kulanka waxaa ku sugan madaxda ugu sarreysa hogaanka Ahlu Sunna oo ka mid yahay Macalin Maxamuud Cabdirasaaq Al Ashcari iyo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ah madaxa xukuumadda maamulka Galmudug oo dhowr jeer dhaliilo ka muujiyay habka dowladda federaalka Soomaaliya ee wax u wado. Waxaa warar qaarkood la helaya ay sheegayaan in kulankaasi ay qeyb ka yihiin xubnaha guddiga maamul sameynta iyo farsamada ee Galmudug oo horey u magacaabay Maxamed Shaakir Cali Xasan kadib markii khilaaf uu dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug. Guddigaas oo maalmihii lasoo dhaafa aanan shaqaynin ayaa la sheegay in caawa kulanka ay qeyb ka yihiin, islamarkaana lagala hadlayo in dhankooda ay bilaabaan soo xilista baarlamanka maamulka Galmudug. Warar qaarkood la helayn waxa ay sheegayaan in markaasi Xubnaha iyo weliba hogaanka ugu sarreeya Ahlusunna Waljamaaca ay soo saaraan warar la xiriira sida ay u arkaan go-aankan ay qaatay dowladda federaalka Soomaaliya ee ah in markaasi guddiga ay jadwalka si toosa u diyaariyaan. Waxaa jirtay in horey dhowr mar wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliyana uu soo bandhigay in hogaanka Ahlu Sunna ee dalbadeen 35 xildhibaan. Sidoo kale Maxamed Shaakir Cali Xasan oo madaxa xukuumadda maamulka Galmudug ka mid a madaxda sare ee Ahlu Sunna uu dhankiisa sheegay in ay doonayaan in la siiyo 35 xildhibaan, taas oo qayb ka ahayd heshiiskii dowladda federaalka Soomaaliya ee Ahlu Sunna ee wada galeen. Marka dhibaatada ama culeyska siyaasadeed ugu badan ee Galmudug haysta waxaa hadda qayb ka ah oo culeysyada ugu badan ee dowladda federaalka Soomaaliya kala kulmaysa hogaanka Ahlu Sunna oo ka aadan in la siiyo 35 xildhibaan oo baarlamaanka cusub oo maamulka Galmudug. Ha yeeshee u muuqato in dowladda arrintaas ay dheg jalaq u siinin, islamarkaana jadwalkii doorashada ee maamulka Galmudugba maanta lasoo saaray.
Waa mahadsanyahay waryaheena Cabdiqaadir Maxamed Nuur. Wixii kasoo kordha warkeena dambe iyo barnaamijka dhacdooyinka ayaan ku faaqidi doonaa oon idinkugu soo gudbin doonaa. Horeydu risaala.com ayaad kala socon doontaa. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u magacaabay garyaqaan Suleymaan Maxamed Maxamuud xilka xeerlaaliyaha guud ee qaranka, waxaana uu xilka ka qaaday xeerlaaliyihii guud ee hore Axmed Cali Daahir. Magacaabistan ayaa ku timid soo jeedinta guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka garyaqaan Baashi Yuusuf Axmed baahida loo qabo in la dardargeliyo howlaha dib u habeynta garsoorka iyo xaqiijinta hanaanka cadaaladeed oo hufan oo ka dhaqan gala guud ahaan dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa faray xukuumadda una jeediyey in hay-adaha sharci dejinta ay soo dhammaystiraan golaha adeega garsoorka lana waafajiyo dastuurka kumeel gaarka iyo xeerka quseeya dhismaha golahan si loo dhammaystiro dib u habeynta garsoorka iyo hanaanka cadaaladeed ee dalka. Madaxweynaha ayaa kula dardaarmay xeerlaalyaha guud ee la magacaabay inuu waajibaadkiisa shaqo u guto si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaala, uuna shacabka Soomaaliyeed ugu adeego si hufan oo cadaalad ku dheehan tahay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa uga mahad celiyey xeerlaalyihii hore ee qaranka Axmed Cali Daahir shaqadii uu soo qabtay dalka iyo dadaalkii uu muujiyey muddadii uu xilka hayay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhinaca kale ku baaqay in laga qayb qaato xaalad dagaal oo uu sheegay in dalka uu ku jiro xilligan. Cali Xasan ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kulan la qaatay guddigii qabanqaabada madasha teknolojiyadda ee Muqdisho, martidii ka qayb gashay iyo maalgeliyayaasha ka qayb qaatay qabsoomidda shirweynahan ayaa wuxuu ugu baaqay inay ka qayb qaataan xaalad dagaal oo uu sheegay inuu dalka ku jiro. Waxa uu sheegay madaxweynaha inay muhiim tahay inay ka qayb qaataan dagaalka ay dowladda kula jirto Al-Shabaab si looga adkaado, wuxuuna tibaaxay inay jiraan dad aan rabin horumarka dalka. Waxa uu ku ammaanay ganacsatada sida ay uga qayb qaataan horumarada kala duwan ee uu ka socdo dalka, waxauna intaa ku daray inay muhiim tahay taasi in lagu daro dowlad wanaag.
Sida hadda maskaxdiina u shiilaysaan inaad ogaataan dalka dagaal inuu ku jiro, aad ku baraarugsanataan sidii dagaalkaas aan uga adkaan lahayn cadowgeenna. Cadowgeenna waa Shabaab, waa xaqiiqa. Cadowyo kalena waa iska jiraan Soomaaliya aan doonayn inay istaagto sabab badan awgeed. Sababaha badan awgeed waa tanaa. Annagoo dhib ku jirna yaa waxaad ka fikiraysaan innovation, inaad wax curisaan. Ganacsatadii waa maalgelinayaan, meel laga heli karo male intaas. Marka haddii lagu daro dowlad adag iyo dowlad wanaag iyo stability lagu daro, waxaad garanaysaa inaan dad badan noo arki karaan khatar, noo arki karaan. Marka dad baan rabin marka inaan gaarno meeshaas, inaan gaarno. Marka runtii dhalinyarada aad iyo aad yaan idinkaga mahad celinaya, waan idinku bogaadinayaa shaqada wanaagsan aad samayseen.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa horey marar badan ugu dhawaaqay in dalka uu ku jiro xaalad dagaal, welina ma muuqato dagaal cad oo ay dowladda kula jirto Al-Shabaab.
Mudane ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegtay in hay-adda nabad sugidda qaranka ay ka hor istaagtay maanta safar ay ku tegi lahayd degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo, halkaas oo ah deegaan doorashadeeda. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa warkaasi war kaloo ku saabsan guddoonka golaha shacabka u yeeray wasiirka amniga, taliyaha booliiska iyo agaasimaha hay-adda socdaalkaba faahfaahinaya.
Xildhibaan Dalees Xasan Aadan oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegtay in loo diiday inay ka dhoofto garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho xilli ay ku wajahneyd deegaano ka tirsan gobolka Gedo ee deegaan doorashadeedu ay tahay. Xildhibaan Dalees Xasan Aadan oo maanta ka hadlaysay kulankii baarlamaanka ayaa sheegtay in saaka mar ay doonaysay inay dhoofto gobolka Gedo loo sheegay in markaasi aysan bixi karin, islamarkaana ay haysato hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka. Waxa ay sheegtay in shalay guddoonka golaha shacabka ay ka qaadatay fasax 10 cisho ah, kadibna ay ku doonaysay inay dib ugu soo laabato Muqdisho, xilligaas oo ku wajahneyd deegaanka Luuq Ganaane ee gobolka Gedo, islamarkaana ay ka dalbatay baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya in la caddeeyo sababta keentay xayiraadda la saaray, taas oo keentay in ajendaha kulanka baarlamaanka maanta lagu daro xayiraadda la saaray xildhibaan Dalees Xasan Aadan oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya.
Howl yar oo i qabsatay maantayto. Waxaan fasax geystay guddoonka shalayto inaan muddo 10 casho ah ku maqnaa deegaan doorashadayda ee degmada Luuq Ganaane. Waxa ay qabsaday maantayto ayaan waxaa eelaboorka tigid ayaan goostay. Waxaa la igu yidhi 1:30 subaxnimo soo gal. Saakayta ayaan tegey. Hadda oo la maraayo 5:30 ayaa waxaa la igu yidhi ma bixi kartid, kama bixi kartid eelaboorka, waxaa ku haysata hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Marka dembiga aan galay, guddoomiyaha waxaa rabaa inuu arrintaasi annagoo xildhibaanada dembiga iga yaalla, kiiska iga yaalla una ku bixi karin, in loo keeno guddoonka oo dacwadaas halkaas ay guddoonka iyo hawshaas ay halkaas ka galaan. Waan mahadsantahay, mudane guddoomiye.
Dhinaca kale, golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa u yeereen wasiirka amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Abuukar Islaaw Ducaale iyo hay-adaha kale ee amniga hoostaga wasaaradda, sida taliyaasha ciidanka. Qoraal uu ku saxiixan yahay hogayaha guud ee golaha shacabka Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux ayaa looga dalbaday wasiirka amniga iyo hay-adaha kale ee amniga in maalin Talaada ee beri ah ay hortagaan xarunta golaha shacabka si wax markaas looga weydiiyo xayiraadda la saaray xildhibaan Dalees Xasan Aadan oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Maalmihii lasoo dhaafay ayay jirta hadalheyn ku aadan in xubno uu ka mid yahay wasiirka amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya looga yeerayo xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya si wax looga weydiiyo xaalad amni oo ka jirta dalka, iyadoona horey wasiirka amniga iyo taliyaal ciidan hore usoo maray dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay hortageen xarunta golaha shacabka, su-aalo dhowr ahna laga weydiiyey xaaladda amni ee dalka.
Kalluumaysato Soomaaliyeedna waxa ay ka cabanayaan xilligan doonyo ay la socdaan ilaala hubaysan oo mararka qaar khatar geliya nafsadooda. Madaxii Xirse ayaa faahfaahinaysa.
Kalluumaystayaasha ka jilaabta deegaano ka tirsan xeebaha deegaanka Bandarbeela ee gobolka Karkaari Puntland iyo tuulooyin hoostaga ayaa waxay ka cabanayaan doomo ay wataan dad hubeysan oo xaalufin ba'an ku haya xeebaha deegaankaasi. Kalluumaystayaasha qaarkood oo ku nool deegaanada Kulule iyo Durdura ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen inay arkeen doomo kalluumaysiya oo wato hub fara badan, kuwaasoo ka jariifaya kalluunka noocyadiisa kala duwan. Gudoomiyaha deegaanka Bandarbeela ee gobolka Karkaar Siciid Aadan Cali Anteeno ayaa sheegay in doomahaasi ay wataan Soomaali kale, islamarkaana u diidayaan in kalluumaystayaasha kale la jilaabtaan xeebaha deegaanka Bandarbeela iyo deegaanada kale ee u dhowdhow. Sidoo kale wuxuu sheegay gudoomiyaha in horey usoo saareen wareegto uu ku joojinayo kalluumaysiga sharci darrada ah, taasina la jebiyey, hase yeeshee hadda uu qorshahoodu uu yahay inay badda ciidamo geeyaan iyaga oo la tashanaya madaxda Puntland. Deegaano dhowr ah oo ku yaalo dhulxeebeedka Soomaaliya ayaa kalluumaystayaasha Soomaaliyeed waxa ay horey ugu caban jireen maraakiib iyo doomo shisheeye oo sharci darro kalluumaysta, balse hadda waxaa cabanaya Soomaali wadato doomo hubaysan.